Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah walaalayaal, maanta waxaan akhrin doonaa insha Allah cashirka 60aad ee buugiisa English Intermediate-ka oo book 2 ah. Waxaan soo qaadan doonaa cashirka 60aad, lesson 60. What do you know about Al-Ala School? Maxaad ka taqaanaa Al-Ala School? I am very much glad, aad ayaan ugu faraxsanahay, to appear, inaan kasoo hormuuqdo, ahead of my classmate, waa kuwaan isku fasalka nahay hortooda, and iyo my teachers, iyo macallimiinteeda. Today, maanta, I want, waxaan doonayaa, to say, inaan dhaho, about Al-Ala School, wax ku saabsan madrasada Al-Ala. So saa darteeda, keep up with me, ila soco aniga, calm, waa si degan. This school, iskuulkani, is called, waxaa lagu magacaabaa, Al-Ala Institute of Science and Technology, waa madrasada Al-Ala ee macadka iyo cilmiga iyo technologiga. It was established, waxaa la aas-aasay, in 2008, waa 2008-dii, as private, waa sida school private ahaan oo kale. The school, iskuulka, has experienced, wuxuu khibrad u leeyahay, great process, waa hab casri ah, and iyo it reached, wuxuuna gaaray, the highest development, waa horumarka ugu sareeya, which, kaasoo, other schools, iskuulada kale, never reach, marna aysan gaarin. The chairman, waa guddoomiyaha, is Mr. Mukhtaar Cabdiraxmaan Guuleyd, waa macalin Mukhtaar Cabdiraxmaan Guuleyd ee loo yaqaano mudane. The headmaster, waa maamulahana, of the school, iskuulka, is, waa teacher Gaarane Xasan Gaarane, mucalim Gaarane Xasan Gaarane ee loo yaqaano GXG, and iyo teacher Cumar Cabdiraxmaan Guuleyd, mucalim Cumar Cabdiraxmaan Guuleyd ee loo yaqaano Katilo, who is the cashier, waa kaasoo kaashiyerka ama midka lacagta qabta, of the school, ee iskuulka. And iyo there are, waxaa jira, many teachers, macalimiin badan, who can teach you, kuwaas oo wax ku bari karaan. Finally, ugu dambeyntii, make the hay while the sun shines, xalaal iftiin ayaa la quutaa. I mean, waxaan ula jeedaa, don't hesitate, ha ka labalabayn, to be, inaad noqoto, one of Al-Ala School scholars, mid ka mid ah aqoon-yahanada Al-Ala, as to culminate, si aad u gaarto, in your fellow, waa saaxiibadaada. So saa darteeda, goodbye, maca salaam.